La dayn waaye iswaalwaalka, dee horaa loo yiri wiilkii iswaalaba wiil waabiyaa hela. Daraawiishtuna hadalkooda way ka dhabeeyaan. Dowladda Ingiriiska oo diyaarad wadata ay la dagaalameen, iyagoo magaranaysa ayay seef iyo waran wata. Maantana annagoo dhagaxa wadana baanu beebe iyo kaara isu dhignay. Allaabase waa annagoo hubkii Somaliland ee dowladdii kacaankii ay kala hadheen iyo waxay Etoobiya ka heleen iyo waxay cashuurtooda kusoo iibsadeenba gacanta ku dhignay oo kii Dhulbahanta haysana. Walaahi oo bilaahi oo tala, Ilaahay haddaanan ka baqayn oo dhulka ina lala gooyo aanan ka baqaynin, Hargeysa aanuba intaan tagno gurigii Moorgan baanu ka dhex qadayn lahayn. Hargeysa intaanu tagno baanu gurigii Moorgan ka dhex qadayn lahayn. Marka waxaan inahaasaan kaga baxay, nabadda hadday diidaan colaadda oo kulul bay helayaan. Taasi waa qodob. Tan waxaan usoo noqonayaa ah arrimaha ma garanaysaa ayay waxaan usoo noqonayaa Muuse Biixi. Muuse Biixi annaga wuxuu noola dagaalamay Garxajis dartii. Maalintuu dilay Hadraawi Sangub, maalintuu dilay Hadraawi Sangub, maalintuu dilay oo maaragtay xisbiga Wadani ahaa iyo Laascaanood cod ka helin bay ahayd. Laascaanood bay ahayd. Dhibaatada annaga nagu dhacday iyo duqayntaasna Garxajis dartiis baa naloogu geystay. Haddana waxaa lala meeraysanayaa uu waa reerkaas iyo kursiga korin. Marka anigu waxaa odhan lahaa, haddii ilaaha ku royo, dee wax ku sugaya dee waxba lama sii dhowrto. Waa aragteen, Habar Jeclo buurti bay idinka soo dejisay, go'aan bay idinka qaaday, heshiis bay idin qaaday, heshiiskii ha idin meel mariso. Wiig bay Dhulbahantii Garowe joogeen, nabadayntii bay ka qayb galeen, heshiiskii baarlamaankii mariya gacantaa loo taagay. Idinkana imise bilood baa kasoo wareegay? Waa aragtay, 7 beri bay Dhulbahanta ku dhameeyeen Puntland arrinteedii oo heshiiskii baarlamaanka la mariyo gacanta loo taagay. Idinka haddaan farsamo kale meesha ku jirin oo aan kursiga laydiin diidanayn, Habar Jeclo tullibay buurta idinka soo dejisay, maxay heshiiskii idinka saxeexi weydo gacanta loogu taagi waayey? Ilaa Dhulbahantaba 7 beri buu Puntland mucaarad iyo maxaafidba heshiiskii intuu u kala qaaday baarlamaanka mariyo oo golaha la mariyo gacanta loo taagay. War meesha niyo waxaa ku jirta faji, kursigaa laydiin diidan yahay. Dalkana waxa laalay wixii ma garanaysaa ay dhex yaalay Muusa gatay. Waa aragtay, leynkii booliskuu gatay, bugcadihii buu gatay, hantidii danta guud buu xaraashtay. Xamar baa loo socdaa, annagii Muuse waa wada soconaa. Niyo meeshan wax kala hadha, ka dhex toosa, ha iska fadhiinina. Muud baan galay, bal arrimaha halkaa kasii wada.
Waa mahadsantahay. Madaxweyne, soo dhawow.
Aa, inaad inanta ku xigo Maxamed aad baan kuu salaamayaa. Inantana waa salaamaya iyo Cusmaan iyo Dhablibaax iyo Cabdigahayrba. Horta niyow, waa runteeda hadalkaa u dambeeyey midhuun baan ka odhanayaa oo ninkaa Laascanood loo balanbaliyey ee dadka waxa weye madfaca loola dhacayay sanadka, riwaayad kale ma ahayne. Ninkii la dilay Hadraawi wuxuu ahaa nin waxbartay oo Cabdirasaaq Khaliif ka soo qayb qaatay soo bixitaankiisii gobolka, inuu xitaa noqdo raggii Hargeysa u joogay baarlamaanka ee Xaajis kala shaqaynayey. Ila waxba siyaasadda wadda joogtaa male, saaxiib joogtaa bay leedahay, ee kala shaqaynayey. Haddii alaba kursi ninkan uu baarlamaanka guddoomiye u noqon lahaa, wuxuunbaa isku baagmay ninkan oo gobolkii mutacalin oo laga yaqaano ah oo Waddani ku metelaya oo iyo ninkan kale oo isaguna baarlamaankii fuulay oo waxa weeyaan haddii alaba kursigii labaad ah ee dalka oo isaguna Waddani ka soo baxay. Deetana waxaa la yidhi, wareedhaha nimanka siinu ku joojin karnaa keliya, waxaan ku joojin karnaa aan nimanka horta kicina, kicin ku dayno, layno. Waa tii ciyaal la laayey. Marka ciyaalkii la laayey waanu iska fahnay. Waxaan nidhi, wareedhaha waynu aragnaa, waynoo beedhisay intaan diyaar garoobayno aan waxa weeyaan haddii iyana isdhaqaajina aanu ka dhacno. Markii ninkaa la dilay Dhulbahanta, waxa weeyaan haddii laba ku rooyey hawshaa isaga ah waa ka dagaalamay, walaalayaal. Oo waxa weeyaan haddii laba ku roon yahay, wixii ka dhacay baa ka dhacay, haddaba garateen. Markaa niman yahow, riwaayadda meesha ka socotay iyo filimka gebigiisuba wuxuu ahaa yaa arikaadiniya.
Haa, war salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War Maxamedow, aad baan kuu salaamay.
Soo dhawow walaalo, soo dhawow.
Asxaabta aad baan kuu salaamay. Waxa weeye horta niman yar baan ku darsanayaa. Qoladan leh doorashaana loo qabanayaa, aid power baynu nahay, Isaaq baynu nahay, qaran qaran weli kasii sheekaynaya. War waxbaan dib idin xasuusinayaa. Waxa weeye Muuse maalintii 5ta sano uu dhammaystay, dalkan wax colaado ah ama abaara ah oo labadaasumaa doorashada dib u dhigee, intaa dalkan midna kama jirin.
Ma garateen? Wax dhacday in lagula meeraysto oo awooddii sharciga, wasaaraddii cadaaladda oo Muuse gacantiisa ku jirta, komishankii, wixii guurtii oo gacantiisa ku jira, inuu intaaba ku isticmaalo, inuu bartaa kaa mariyo, kula ururaan kugu furay. Tii markaa diidayna inuu Dhulbahante isku qaaday oo halkaa colaad ka bilaabay, uu maatidoodii iyo caruurtoodii laayay laayo, siduu u yidhaahdo dalka colaadaha ka socda oo uu meesha usii fadhiyo. Tii markaad ka diideed buur fuushayna ee aad awooddaadii arkayna, wuxuu yidhi: "Waar waxa la khiyaamay sameeyeenoo waxay ku yidhaahdeen waxaan kuu samaynaynaa wax alle waxaad doonayso, doorashada aad doonaysaan kuu qabanaynaa." Khiyaamaa buurtii lagaaga soo dejiyey. Kuwii kaaga soo dejiyey ayaa hadda colaad bilaabay, ma fahantay? Oo garaad oo boqorkoodii guud iyo siyaasiyiintoodii baad maqlaysaa: "Waar Habar Jeclay, dhul idinka maqani ma jiro, wax alla wax idinka maqani ma jiraan, cid idinku soo duushay ma jirto, ee nabadda qaata." Waa kuwii dad u xigay baa leh. Haddaba cidda markaa maxaa iyagii kuwii damaanad qaaday inay doorasho kuu qabanayaan inay colaad bilaabaan, maxaa u sababa? Isweydiiya. Waxa weeye lama rabo in doorasho lagu qabto inaad dalkan madaxweyne ka noqoto. Waa Garxajis baan sheegayaa. Maanta waxaa la marayaa iyadoo jabhadaadii la baabiyey in jabhada dowladdu ay jabhada samayso oo Habar Jeclo u samayso oo Ciise Muuse u samayso oo hubkii qaranka la qaybsado oo Sacad Muuse loo sameeyo oo Ciise la hubay. Maxaa adiga markaa ku yaalla? Doorasho idiin soo socotaa ma jirte. Waxa idiin yaalla, Garxajisoo, inaad idinkuna ishubaysaan, inaad maanta aydan buur fulin ee aad ka bilowdaan Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo meel walba aad ka bilowdaan. Ilan wax soo socdaa ma jiraane. Nin waxa weeye siriya caadba waa lagula hadlay, ma fahanteen? Si kastaa waxa laydin tusay. Halkanaad qiiro la soo fulaysaan, doorashaa laynoo qabanayaa, baba qaar qiiraysan baad arkaysaa. Waar waxa lagu qabanayaa ma jirto. Geed kastaa lagu fulay, geed kasta. Haddaba iyagu maanta diyaar bay kuu yihiin, ama inaad toodaa maqasho ama inaad dagaalanto, labadaba diyaar bay maanta ku yihiin. Haddaba maanta jaanis wanaagsan baynu haysanaa. Maanta maalin jaaniska wanaagsan wallahi inaanu dib inoo soo marayn. Waayo maanta wax wey faran kala halkan kaga furan, Awdal State baa halkan kaga furmaysa. Hadday gudaha ka bilaabmanto, Awdal State baa toos, waxaan ku yidhi, xuduudeeda u deesoo susaysa oo baashu waxay ka bilaabmaysaa halkaa Gabiley iyo Wajaale, adiguna gudahaad ka bilaabaysaa. Nimankaa Hartina dhulkoodii bay kusoo dhaqaaqayaan. Marka inaad dagaal waa xal wey. Dagaal maanta waa xal wey, waa halka keliya ee ma garanaysaa ee lagu kala baxayo. Haddii kale saasumaa la iskula meeraysanaya yuus iyo maanta halkan ay ka bilaabantay, halkan ay ka bilaabantay, adiguna kursi unbaa sugaysaa. Kursi ma ogola Bahaydoor, ma ogola inaad xukunto. Waxa weeye inay ku xukumaan oo iyagu madaxweyne ku ahaadaan oo ay cashuurtaada qaadaan mooye, ma garatay? Oo ay dhaqaalahooda degmooyinkooda ku dhisaan. Marka waxa weeye waar wax idiin soo socda, doorasho idiin soo socotaa ma jirto.
Shaashada garaaca, Bahaydoor way joogaan.
Waxaan waar shaashada garaaca, shaashada garaaca. Waxaan idiin sheegayaa markaa, waa niyow, waxa weeye maanta Garxajis halka waxa weeye wadada waxa weeye inay ishubeeyaan oo ay diyaargaroobaan oo ay dagaal bilaabaan. Telefoon baa soo galeen.
Walaan halkaa kasii qaadanaya in adeero markii dhawata hawl baa yara qabanayay.
Waayo kusii dhab waxna weysiinayna nimankii kale ma imanay.
Nimankani waa halkaas mawlid maraysay. Markaa waxa weeyaan waa tii nimankaas ay dagaalameen. Iminka yaa Habar Jecla gamcaha haya? Ma innagaa gamcaha hayna? Ma innagaa waxa weeyaan ku kala dhex jirna? Buqdharkayn iyo Boodhleba soo iyo Balle Cumarba soo dab intay qabadsiiyeen, cagaf intay uga doonteen Yeyliyo Buuhoodle, soo may dumin jirna in adeer? Ma annagaa gamcaha hayna? Ha dagaalameen. War nabad ha qaadanina Habar Jeclo, wax iska celiya. Fulay baa tiin. Ninka waxa weeyaan haddii 2000 Habar Jecle maanta nabad qaata, waa fulay weeyaan. Anaa idin leh, wax nabad laydhaa ma jiraan, wax iska celiya. Waxa weeyaan dagaalku waa xal maanta. Guduhuu ka bilaabmayaa. Inankan Sheekh Muuse, anuu Sheekh Muusaan u aqaanaa, waa inan wanaagsan, waa inanka waxa weeyaan Harti mideeyey, waa inanka Garxajis waxa weeyaan haddii boorka ka jafay ee mideeyey. Waxa weeyaan haddii 2006-daas sano ninkaasi halkaa joogay, faa'iidooyin badan baa laga helay. Marka ninkaasi waa nin fiican oo wanaagsan. Sheekh Muuse anigu waxa weeyaan waxaan leeyahay, Sheekh Muusow, hawl fiican baad haysaa, nin fiican baad tahay. Dadka taageersan baanahay Sheekh Muuse hawshan oo faraha kula jiro. Marka Habar Jeclana waxaan leeyahay, waar bi'i waaye, niman iska dhigoo fadhiga ka kacoo dagaalama. Waa maxay Garxaajisow nabad annaga waxa weeyaan haddii 2000 nooma qaadi kartaan iyo dir baa gala iyo irir baa gala iyo Waa maxay buhaabahaadani? Waar wax Dir laydhaa ku imanayaana ma jiro. Waa waxyaabaha maanta waxa weeyaan Jabuuti ka socdoo kale. Maantana Canfar baa la noqday. Waxaan arkay odayg yaraa Habar Jecla garhka caddaa oo hay fadhaa, haykay fadhaa qoladii Canfartii, haddana le waa Canfar Dir weeyaan, waa niman Dira. Hadda wallaahi Oromaday wataan iyagaa ka xun, Canfartaa ka xun oo bilaahi ah, waa dadka ugu xun.
Oo marka ma Dhulbahanta hore ma loogu tagay oo Canfar loogu tagay? War Ilaahay idinka qabta waad leedihin. Wallaahi Habar Jeclo, Ilaahay Habar Jeclo talow samaysanaya. Dhulbahante dhowrkii sanaba mar buu waashaa, waa waala yahay, ama Canfarkeen ama Cajabkeen ama Carabkeen allay ka tahay. Waa la gubayaa dhulkaaga, waa la gubayaa, waa lagu karinayaa, waa lagu jarjarayaa, qoladaa doontid gal. Wallaahi Ilaaha kaa qabta waad leedahay.
Aad iyo aad, aad. Anigu warkaasaa imara, anigu warkaasaan aqaanaa. Nabad iyo suldaan nabad qaadanaya, garaad nabad qaadanaya iyo wararkaa anigu ma ogoli. War Habar Jeclay, wax iska celiya haddii laba kuu royay. War idinkuna garaadadan nabadda ku soo baaqaya maalin kasta le nabaday, nabadda joojiyo. Ciidankan qalasyada ee Boqodharkan gubay, Caynabana ha gubeen, hore u socda. Horta arrin waa arrinka maanta wallaahi bilaahi Jabuuti baa la joogay, Canfar baa haddana lagu biiray. Maalin dhaweyta nin baa wuxuu lahaa, war ilma adeerayaal, identity crisis baa nagu rideene, bal meeluna fadhiisiya oo waxa inta keliya noo bad qabtaa wax weeyaan waa sinjiyaddu uu noo gaatiya. Nin baa lahaa maalin dhaweyta, waan ilaawi ku ahaaye. Marka inaad waxa weeye waxa ku soo koobaya, war Canfar gashaya, Habar Jecloy irir gashaya. Wariya waxa laysku halayn, waxa lagu kalsoonaan waayey Arab yare, Habar Awal, balaayo kale, Ayuubkooda haddii dabadhalifka ah ee la socda, wixii oo dhan inta laysku qaaday, marna Oraba la gelayaa, marna waxa weeyaan Irir la gelayaa, marna Canfar la gelaya. Sanadkan waa sanad idin xun, waa sanad taariikhda idin geli doona. Marna teegtin, marna tabartin. Toddobada khaniis waxa weeyaan googorada ilaa laydin xidho, wallaahi bilaahi tallaahi baan laydin deynayn. Waraad baa idiin salaamaya, ninkaada u dhig.
Waar yaadheen yaadheen anu
Horta joog, waa lagaa horeeyaa. Joog, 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 waa lagaa horeeyaa. Farsamo saqone waa lagaa horeeyaa. Horta ilagana muudgal waxaa kaa horeeya Cismaan miyuu soo noqday? Cismaan baa hadalka ka dhex galay, wuu degay. Dhabli waxa soo dhow, ku soco.
Maxamed oo abwaan Farsame aan salaamayna abti.
Salaam, waa kaa soo
Ku socdaa.
Abwaan Farsamay waa ku salaamayaa. Abwaan Maxamuud Lafdhurwaa, abwaankii caanka ahaa, gubadii qarniga furay 2023-ka, abwaankii tiriyey gabaygii dhuuma badane.
Si guud baan idin salaamaya.
Inaad aad baan kuu salaamayaa.
War ilmaad laba qodob baan
Salaamtii garaadada iyo abwaanadaan kugu salaamayaa. Soo dhawow baa ku leeyahay.
Abtiyo, waan ku salaamay, salaan gubeed madaxaad ii saaran tahay. Soo dhowow, lafti nagaa baan ku leeyahay. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, Ilaahay ha ku sharfo. War Cabdikaahirna waa salaamaya.
Hayka maxaa fadhaa ugu dar, maantana Cafar baa la noqday abwaan.
Dee maxaa fadhaa waaye? Maxaynu samaynaa? Waa tano saanu yeellaba saanu yeelnahay, bal maxaa xala?
Waan weynu wareernay.
Ya.
Dhab libaax baan siinay. Dhab libaax ku soo dhowow adeer, ku soco.
Waan kaa qaaday abwaan leeda adiga iyo waan salaamaya dhammaantiin. War ma cidda warsanaya Mustafa?
Cabdigahir wax kaa horeeya dhab libaaxe, dhab libaax.
Horta aniga soo noqonaya, sug.
Haddaba ku soco, ku soco adugu.
Haa, waran maadare, si guud baan idin salaamay.
Haye, haye, dhab libaaxa ku soco, ku soco inaad.
Abwaan Cabdigahir anaa ka horeeya, waad igu xigtaa saaxib.
Cabdigahir.
Haye hadal, haye hadal.
Ku soco inaad.
Dee horta wax idinla doodan maydaan doonaynin mise kunbaa waday muxaadarada?
Maya, waa lagaa horeeya, jog, waan ku siinaynaa. Maxaad doonta hadda way
Muxaadaro jeedinaya.
Inoo arag.
Waani wuxuu doonayaa qolka intuu ku dhex dhuuso inuu baxsado, inuu baxsado doonaya intuu nagu dhex dhuusay nagabeeriya.
Soo dhowow inaad ku soco.
Warni aniga codkaygu mi soo noqonaya mise waa caadi baan hay?
War maya, caadan ku maqlaa, ku soco.
May, waa okay wey.
Haa, haddaba inaad waan salaamaya. Marka koowaad waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, nabadgelyada ee bukorkiina haatii naxariistiisuba goor kasta iyo goob kastoo joogtaanba.
Aad baan mahadsantihiin. Mahadina waxay sugnaatay Ilaahay mar walba sarreeyo korahaye. Intaa markan ka imaado, waxaan doonayaa mawduuca iyo baytulqasiidka inaan kusoo yar noqdo. Hadalka waa dhammaysteen oo intiina aad meesha joogtaaba raggii de waxay ahayd haldoorka ahaa ama ehelul caqliga iyo ulul albaabka ahaa iyo inantaasi si wax baxsan oo qurux badan baa u hadasheen. Anigu article uma doonayo ku noqdo. Qodobkaas waxa weeye horta qodob waa Garxajiska un baan la hadlaya inta badan. Anigu laba qodob baan kala hadlayaa. Qodob waa ciyaalka yara TikToka joogay abwaanku bixiyey baadi sidato, ana aan ugu daray wax la yidhaahdo ay power, oo sawirkii eygana maanta waa laigu maqan yahay, oo ay dhega waaweyn oo carabka lalaadinaya ayaa laysoo samaynaya loogadiisii. Mashruucana caawa naga soo afjaraya.
Ma eight ba mise waa eight eight?
Ay power weeyaan, waa ay carabka lalaadinaya oo afka lalaadinaya oo dhereerinaya ayaa marka laysoo samaynaya.
War wuxuu ma ay power ba
Marka mashruuca eygana caawan soo gabagabeynaya insha Allahu tacaala dambe oo hawshiisa waan wadaa. Taasi waa eyga oo waa dardaarankaasaan siinaya, meeshaan uga faa'iidaysanaya. Mashruuca labaadna waxa weeyaan inaan idinkala hadlo reerka Garxajiska la yidhaahdo, khaasatan inta huruda. Anu inta huruda waxaan u qaanaa inta doorashada sugaysa ee waxba la soconin ee demagaransa iska qarmaba jacaayadda doorasho ka sugayay Isaaq baa dooran doona odhan isle. Intaasaan doonaya inaan u yar sheegay yaroo saxa oo muhiima oo miir qaba ugu sheekeeyo. Muhiimka waxa weeye horta nimayow inaad xaqiiqada ka wada hadashaan oo iimaanka isku soo celisaan baa idiin wanaagsane. Qodobka fiican ee meesha yaalla waxa weeye, hadalka meesha u dhimatay waxa weeyaan waxa la yidhaahdo maxaad hadalka tagu saxsan waxa weeye horti qarankan iyo Isaaq ina waalantiin ina miir qabtaan waxaa ku gargaran waaye cidda jebisay. Dee horta waa Garxajiskii basaasay, Garxajiskii basaasay ee ciidanka qaranka basaasay ee xogtooda gudbiyey ee raadaalka demiyey. Ciidanka qaranka lagu sheegay cidda jebisay waa ciddaa. Dee Garxajis inay daba boodaan maadaama ay basaasan yihiin ama ay Isaaq u yeedhaan. Isaaqna maxaa ku kalifay inay u yeedhaan Oromo iyo Canfar inay u yeedhaan? Maxaa ku kalifay? Dee nin walaalkii geed ugu jira geesi noqon waa. Walaalkiibaa geed ugu jira, Garxajis baa cadow noqday oo cadow usoo raacay oo ciddii iska celin lahayn ba ula socdae, maxay wax iska celiyaan? Marka xaq bay u leeyihiin qolada Isaaqa ee
Oo raadaalkii xitaa ka baktiyey oo ka qaatay.
Haa, oo raadal ka baktiyey. Marka abagadhayaasha hadday doonteen oo u doonteen oo habar wacdeen, Oromo habar wacdeen, dee way inaga saxan yihiin, because tan walaalkood baa geed ugu jira. Dee nin walaalkii geed ugu jira geesi noqon waaya. Marka mawduuca Garxajis waa lagaga saxan yahay, maadaama Garxajis noqday basaasiin, maadaama Garxajis cadowgii la shaqaynayo, maadaama Garxajis nacabkii usoo raacay. Dee Garxajis maya jabi lahaye garow waxay qabsan lahaayeen maanta gaal waxay qabsan lahayen Gaalkacyay qabsan lahaayeen, haddana Garxajis dhabarka ka jabi lahayne. Ma waxaad aragtay nin walaalkii usoo fuulayo buur usoo fuulayo iyadoo cadowga
Abwaanaan kaa dhex gale, nimanka Habara Wale oo gawaadhida kala soo baxsaday ee SSC ula soo geli lahaa, iyaguna ma Garxajisba? Labada nin iyo ninka Arab iyaguna mahuwan bay noqdeen.
Dhexda lagu qabto.
Waa kusoo inaa taa waan ku socdaa, waa dhamayn doonaa anu, laakiin tan aan ka mawduucan ugu dhamaynay waxa weeye qoladeydii Garxajis baan wuxuu saxaya waxa weeye dee idinkoo cadowa oo cadowgii gudaha ah oo berigii hore laydin jiray Soomaali weyn oo faqash laydinku xaman jiray ayaa iminkana de basaasiin noqoteen. Dee mar haddaa Isaaq basaasteen oo markii horena cadowgii gudaha noqoteen oo buur u fuusheen oo raggii xiyaa u qabateen raggii, dee beentay maaha. Yaa idin dooranaya? Yaa idin dooranaya? Doorasha ka sheekay, doorasha yaa ku dooranaya? Basaas bata yaa ku dooranaya? Basaas baa dal lagu aaminaya. Midda kale, Isaaq miyay waalayin markay basaaskan ku aaminayaan ma cadowgan ay ku aaminayaan doorasho saarayaan? Miyay waalayin? War wax cid ku dooranaysa ma jirta. Wallahi qofka dhira Isaaqayna waan dooranaya dadkan cadowga ayayn doorashada sugaya, Garxajis baan dooranaya. War ma ninkii maalintii ay kugu darnayd ee Daarood dhan kugu uruuray, xiniyaha ku qabtay, buurta fuuray, ee xiniyaha ku qabtay ragga ayaa dooran doontaan? Wabe wallahi waa waaliyi qofkaasi. Maye anigu haddaan runteedii kala hadlo oon sida saxda ee streamkeedi kula hadlo, ninka Garxajiseedi ku yidhahda doorta, waxaa ku tirahda ma cadowgaygaanu dooranaa? Ma ninkii maalintay nugu darnayd buurta ay nugu darnayd xiniyaha noo qabtay cadowgaanu dooranaa? Intaasun ku dhaha. Dee waa runtii waa ka garhelaysaan, xaqiiqana weeyaan. Marka anigu runtii qolada ay power waxaan u sheegayaa nimanka Garxajiska idin daba yaacaya ee kursiga ka doonaya, ee nimanka xiirxiiran khaasatan iyo cidda ku daba xuushooyinkan oo qaan anigu nimanka xiirxiiran ee doorashadii ka doondoonaya, nimankaasi waa niman dawaqsan. Bal su'aal baan idin weydiinayaa. Qaar wadaniyaa maalinta hadleen bay yidhahdeen ciidankii qaranka meelaha lagu sheego gacanyarihii Muuse ee dhagaha nugulaa ee Buuni inanka gacanta fudud baa la soo hadlay. Wuxuu ku yidhi bal waxay ka sheekeynayaan ciidan ay jabiyeen buu doonaya inay ka hadlaan. Ma been buu sheegaya? Waa runtii Muuse ku hadlay. Wuxuu Muuse ku hadlo buu ku hadla sare baalka ayuunbuu ku hadlaa Buuni.
Runta u sheegay, wuxuu ku yidhi carkaad la mar dambe ciidanka idinkaa jabiy, idinkaa jabiy. Waa runtii ciidanka xogtiisi, ciidanka xogtiisii bay bixiyeen. War waxaad aragtay waxyaabaad la yaabsa waxaa ka mid ah
Inaga cayrisaan waryaare, ninkan iyo meesha qalbiga inaga cayriya.
Waxay ku leeyihiin mataqaanaa inay la waalay meesha mataqaanaa. Waxay ku leeyihiin baabuurtii Garxajis, afar ninoo Garxajisa baabuurtoodii macal dhaawiciisa soo baxay. Sidee ku soo baxaan? Dee cadowga la shaqaynayay.
Soo gaabi. Waay.
Iyo waalantiin.
Soo gaabi, haysu qoslin adigu.
Marka inaad dhegeyso hadalkan ka hadlaya inuu dee iya
Dee suldaanka ka hoos hadlaya waa haynaar, muxuu leeyahay?
War wax iga qabta dinadeer.
Muurgal, muurgal adeer, muurgal.
Muudgal, hadalka anaa ku jiray, hadalka uu soo koobayaa, qof walba inbuu hadlayaa, u kaadi deen adag.
Ha.
Haddana
Marka
meesha waa la doodaya, waxay 10-ka naagood iyo 10-ka nin iska daba hadlaya. Waxaan eydahay waa balbaa.
Waxaan iga qabata inaad iga hoos hadlay maarkay anugu.
Dhuusine ka bax meesha.
Baa tahay, naga fadhiiso, ay xuno Daarood fuftada ruxay.
Aroorado arsceelkii Burco saalada ka gurnayo.
Ilaa maanta idin lahaa wuu inagu dhuusaya.
Inaad in yar raalaada waanu maqli waanu markiin bay moogtay. Marka waxaan ka wadaa muhiimka waxa weeye nimankaasi gar bay leeyihiin marka run laga hadlayo. Maxaa afartii inanay Garxajiso dhaawacoodii sita keenay? War haddaan ragga cadowga lala shaqaynin oon cadowga loo shaqaynin oon xogta la gudbin, ma garatay? Marka ciidankan laguu sheegayo dee Garxajis baa jabiyey. Dee hadduu Garxajis ciidankii jabiyey, siduu kursi u doonaa miyuu waanayey? Muuse iyo Saleebaan waa dad daacada oo runta idiin sheegay oo idinkuna aamini maayaan. Istaaqna ma waala markay kursi idinku aaminayaan. Idinkaa jabiyey ciidanka, idinkaa basaasiina, idinkaa Soomaali weyna, idinkaa cadowgii gudaha, idinkaa faqasha, intaba watiin kaamana murmi kartaan. Carab ninka Garxajis yeedhaa waan ka murmaya, waa keenaga i yeedha. Bal ninka Garxajis yeedha ciraasi ugu weynsan maaha xisbi doonaya ha ka murmo, anaa ku cadaynaya. Nin ka murmi karaa ma jiro, waa been, lagama murmi karo. Waxaani waa wax cad. Qarankii barida weyn na odhan mayna dee qarankii dahabka iyaga u ahaa yaa ka jabiyey, yaa cadowga u jabiyey, yaa buurta ku fuulay, yaa ma nin walaalkii geed ugu jira geesi noqonaya? Waa maya, waa runtood. Nin walaalkii geed ugu jira geesi noqon maayo, waa runtood. War markaa qodobkaa waa laga garhelay. Muhiimadda imika la rabaa mar hadday saa noqotay oo cadowgii loo jabisay Muusena iyo xaqiiqada dhabta laga shaqaynaya aan idinku soo noqday Baytulqasiidka waxa weeyaan, waxaa ogtihiin Soomaaliya mashruucan dee Soomaaliya unbaa burbursanaa, soo maaha? Haa, maadaama Soomaaliya waxaa laga qaaday cunaqabatayntii hubka, waxaa laga qaaday diin cafiskiiba bisha koowaad ee afarteeda ka qaadmaya. Mar haddii hay'adihii wax lagu soo dhiibi jira way istaagayaan. Markaa waxaa go'aya Xalane, mashruucii Xalane uu baaba'aya. Waxaa meesha ka baxaya wixii la odhan jiray ciidamadii ilaalinaya Afrika, ilaalinaya midowga ayaa baxaya. Markay waxaas meesha ka baxaan, Soomaaliya waxay dalbanaysaa, waxay doontay dalbanaysaa lacag iyo dhaqaale iyo hubba, ma garatay? Dee inta loo joogay meesha dowladnimada lagu sheegay intaasun bay ahayd. Mar hadday intii timid, Muuse wuxuu yidhi waa reerkiini cidlo joogin yaan lagu imanin. Ma fahmi kartaa? Dhulbahaanta iyo Harti waxoodii way kala qaateen, wedh halkaasay ka baxeen. Gadabuursi baa lala hadlay, lagu yidhi Gadabuursi, kelmadii lagula hadli jiray, ma garanaysaa, Dhulbahanta lagula hadlay, dhulkaa guuree dadkuma guuraan ayaa lagu yidhi naga guura Gadabuursiyo Itoobiya qabta. Imika Gadabuursi baa la raraya. Markii Gadabuursi marka la raraya waa maxaa loo jeedaa? Waa Gadabuursiyo waa fahma oo maamulkiina samaysta. Dee dadkii caamada ahaayoo 30-ka sane beenta loo sheegayey lagu odhan maaye ilaan Soomaaliya koonfur iyo waqooyi baa midoobaya lagu odhan maaye. Waa in wax caqliga gala loo keena. Waa in lagu dhahdaa imika miyaanu qasabnay daw kaa Dhulbaanta tegey dhulkoodii bay haystaan, soo miyaanu qasabnay ayaa lagu odhanaya. Way ka gar joogaan. Gadabuursi imika goosanaya marka lagu dhaca Ciise Gadabuursi la isku kiciyo, ay Gadabuursi gadoodaan, ay hubka gurtaan, ay wixii isku afartii qoriye jooga iska soo eriyaan, waxaan odhanayaa ma annagaa qasabnay daw kaa goostay, yaa isku soo hadhay? Dee innagii isqaaqaawo baa isku soo hadhnay. Adigu markaa waxaad noqonaysaa marka istaaq intii aygii laysku soo noqdo, intii isaaq isku soo noqotay, idoorka isku soo noqdo, maxaa si taba lagu odhanaya? Muuse wixiisii iyo intii uu ka soo hadhay, intii uga soo hadhay Raxmo yar iyo Fihiima uu haystaa, bahalkii uu haystaa, muxuu ahaa, intii Salebaan iyo Kaahina wixii uu geen karaya wuu u geeyo. Si loogu geeyagana waxay isku difaacaan. Waxaa la yidhi sheeko yaroo aan dhammaanayn oo aan dagaal ma dhacayo, ma dhacayo, ma doonanayaan Dhulbaanto, ma doonanayaan, waayo Dhulbaanto shuruur dhan isxambaarsiya waxba laga qaadi waayey. Deetana Habar Jecle waxaa la doonaya la hubeeyo oo hubkeeda haysato, ilaa wixii waa la kala yaacayaa, waa farsamo. Dhulbaantana intaasaa lagu siinaya, hubka u gura, hubka u gura. Maxaa inagii baa deetana si aynu waxba u kala garan weyno ayaa lalagu leeyahay maxaa u dhiibaysaan reerkan Habar Jecle ee lagu soo duulay? Cidna kuma soo duulin, cidna kuma soo duulin, cidna kuma duuli maayaan. Mogtay sheekadu waa sidaa dhag. Innaga Muuse hub uu ka keenayayo daraad ayaa la lahaa waxay ka soo gelayaan baabuurtii meesha la dhahdo Lawi Caddo. Waxaa Gadabursi way ogaayeen, way soo dhaafeen baabuurta. Xaggee la keenay? Geed Deeblaa la dhigtay.
Haddaba caqliyadda saxdii waxay ku odhanaysaa, wargarxajisow, meeshii waa lagu kala tegayey, aniga kursi jin iyo sheeke layga sheekaynine, basaasna waa tayo, cidi kursi kugu aamini mayse, aayahaaga maad ka tashan adigoo miyar qaba, mise waa lagu talin doonaa adoo lagu wato oo sa khurto lagugu baktiistay oo luqunji baaran ayaa lagaala degi doonaa meesha lagu idhahdo baalkii Xamar lagaala degi doonaa. Intaasuu maad ogaanaysaa oo Garxajis intaasoo qurun baa la weydiinaya, wax kaleba ma weydiinayaba. Muhiimadda meesha taalaana waa intaasoo keliya, xaqiiqaduna waa intaa, waxba yaan la isxiijinin. Midhka meesha yaallana waa intaa. Wixii waa lagu kala tegay, mashruucii baa soo gabagaboobay. Muuse reerkooda wixii uu ka naaxin karayay 30-ka iyo 25-kaa sannadood ina Cigaal maanta ka dhintay ilaa maanta, waxay ka faa'iidi karayeen way ka faa'iideen.
Shaashada garaaca, shaashada
Reerkoodii waa la naaxiyey, 400 milyan cashuur ay cuni jireen. Maanta wixii way istaagaysaa. Waxaan hay'adihii ka imi jirtay inta badani marka laga yimaado dadka inta laga ururiyo, hay'adihii ka imi jirtay, hay'adihii way laabanayaan, wixii xalaalo joogo dhan way laabanayaan, waayo dee deeq bixiyaashii oo dhan iyo wixii deenkii Soomaaliya la siinayay wuu ka baxay meesha. Soomaaliya iyada wax dalbanaysa, bankiga dhexe Soomaaliya lacagta lasoo marinaya, ninkii Soomaalinimo iyo meel loogu yimaado wax la siinaya, ma garatay? Dhulbaantii Warsangeli wuxoodii qaate, Ciise iyo Samarona wataa layidhi wixiina dhammaysta, cawaan fooqal cawaan, Habar Jeclo wataa wuxoodii loo habeeyey. Muuse wuxoodii ka habaysanaya. Adigu maxaa diidaysa? Ayaad xukumaysaa? Maxaa sanbaad sii xukum? Xaggeed xukumaysa? Majinka xaggeenu xukumanaa dee? Eesh qiyaasak saynuna iyo midda kale iyo xitaa hadday saxan lahayd ba yaa kugu aaminaya? Miyaad Garxajis hayn? Miyaad basaaska hayn? Miyaanad kii cadowga ahaa hayn?
Ina Cigaal iyo Mayta Maryama siday Xamar idinka dejiyeen oo idiin diideen baa haddana Habar Jecliya Habar Awal idinka dejinaysa.
Yaa kugu aaminaya? Dee lala geeji damsi
Ila idinku hub ma haysataan oo faranabad baad tihiin, marka ninkii xoog leh baa xukumaya.
Aad oo weyn inaad kanigaas waxay weydiinaya. Marka annaga sidan dadka xaqada ga hadlay inaad muhiimaddu iyo baytul qasiidku waa intaasoo keliya. Cadowow ama iskaraama iskaabinin. Intaad walaalka geed ugu jirtay ayaa lagaa guuray. Garxajis waxaan ku leeyahay, intaad walaalka geed ugu jirtay ayaa lagaa dulguuray, waa lagaa dulguuray xaqiiqa. Markaas bar bannaan baa lagaaga dulguuray. Wax alla waxaad kala ogtihiin ma jirto, riyaad ku jirtaan. War aad baan idin salaamaya guud ahaantiinba, mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed ee heeru sharafka. Aad Maxamuud aad baan ku salaamaya, abwaana iyo maqaamka inanka inoo furay ee ma garanaysaa in Maxamedba waa dhammaantiin baan salaamaya. Waxaad ku salaamay mar labaad salaanta islaamka, nabadgelya bokorkiina hatay naxariistiisuba. Mahadoo dhanna waxay sugtaa Ilaahay sarreeye korhaye. Aad baan idin salaamaya madaraya.
Mahadsanta libaaxow soo Dhib libaax baan siinaynaa, dhib libaax baan hadal abwaane.
Jazaaka Allah.
Dhib libaaxow miyaad jooginba? Kusoo dhawo abwaan, kusoo laakiin wuu joogaa. Soo dhow, soo dhow inaad.
Haa, waran maadareeyaal, horta si guud baan idiin salaamayaa. Inaad waa jooga ma la maqlayn?
Waa lagu maqlayaa, ku soco inaad.
Haa, waran adeer, waa idin salaamayaa. Nin anigu laba qodob baan ka hadlayaa. Qodobkaa ah dhalashada lala meeraystay ee waxaa kudhi marna urur Samaale la gelina, haa, marna urur Samaale la gelinayo, marna Oromo la gelinayo, maantana Cafar wuu galay. Wana baashu saa hadday tahay.